Waxaanu ku dadaalaynaa ilmaheennu inuu galo iskuul qurux badan oo uu ka yimaado isagoo qurux badanna uu galo fasalka, isagoo qurux badanna uu ka soo baxo.
Maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo weli ku guda jira qorshayaasha ku aadan horumarinta caasimadda, gaar ahaan dhanka waxbarashada, oo dhowrkii toddobaad ee ugu dambeysay si weyn dowladda hoose diiradda u saaraysay dugsiyada hoose dhexe ku yaal Hargeysa, kadib markii wasaaradda waxbarashadu ku wareejisay dowladda hoose qorshayaasha dhanka waxbarasho ee dugsiyada hoose dhexe ku yaal gudaha Hargeysa, ayaa maanta mar kale kasoo dhex muuqday munaasabad gaar u ahayd soo bandhigidda ilaa 60 arday oo laga soo ururiyey qoysaska danyarta ee dabaqada hoose ku dhaqan Hargeysa, kuwaasoon awood u lahayn in carruurtooda ay tagaan dugsiyada hoose dhexe. Maayir Mooge waxa uu ballan qaaday in barnaamijkan soconaya ee loogu talagalay in qoysaskan danyarta laga taageero dhanka waxbarashada dugsiyada in dhankooda door weyn ka qaadanayaan, maadaama dugsiyadii xilligan gacanta ku hayaan ka dowladda hoose ahaan, dhanka kalena dhaqaale ahaan ay garab siinayaan, maadaama qoysaskaasi aanay awood u lahayn dhanka iyo agabka kale dhanka waxbarashada ee fudaydinaya waxbarashadooda.
Inaynu 60 caruura oo caruurteenna ka mid ah aynu u sahlayno inay wax dhigtaan oo ay waxbarashada bilaabaan, shalayna ay ka mid ahaayeen kuwa aan waxbarashada helin.
Dowladda hoose ayaa muddooyinkii dambe dhanka kale waxay door weyn ka qaadanaysay dhismaha iyo sidoo kale dayactir weyn oo lagu sameynaya dugsiyada dalka, iyadoo barnaamijkan loogu talagalay in qoysaska danyarta la garab siiyaana uu yahay mid dhinac socda si meesha looga saaro qoysaska danya si meesha looga saaro in arday gaadhay xilligii waxbarashada aanay dhaqaale la-aan uga baaqan inay tagaan dugsiyada waxbarashada ee ku yaal Hargeysa. Waana markii ugu horreysay taariikhda barnaamijyo noocana ay Hargeysa martigelinayso, kuwaas oo meesha ka saari doona in qoysas badan oo danyara oo dhaqaaluhu ciilay aanay carruurtooda u waayin goobo waxbarasho ay geeyaan.
Waxaanu ku dadaalaynaa ilmaheennu inuu galo iskuul qurux badan oo uu ka yimaado isagoo qurux badanna uu galo fasalka, isagoo qurux badanna uu ka soo baxo. Farxadda weyn aan la soo koobi karayn inaynu 60 caruura oo caruurteenna ka mid ah aynu u sahlayno inay wax dhigtaan oo ay waxbarashada bilaabaan, shalayna ay ka mid ahaayeen kuwa aan waxbarashada helin. Maalin hore waxaan idhi Hargeysa waxaa lagu dhisi doonaa, maalmihii aan xilka uun qabtay, Hargeysa waxaa lagu dhisi doonaa baan idhi iskaashi dhex mara dowladda hoose iyo shacabkeeda. Waxaad moodaa in riyadaasi Ilaahay aqbalay oo hadalkaas Alla aqbalay, waayo wax badan baa inoogu qabsoomay iskaashi dhex maray shacabka reer Hargeysa iyo dowladda hoose. Halkan waxaynu aragnaa ururka dhalinyarada ee Dhab, Ilaahay khayr ha siiye, shaqo iyo dadaal badan oo ay bixiyeen oo ay la kaashadeen shirkadda daabacaadda ee Adco, dowladda hoose iyo dee cidda kale ee faraha badan ee iyagu ay garanayaan ee mashruucan qeybta ka ah. Wuxuu saamaxay markaas in 60 caruurteenna ka midi inay waxbarasho helaan. Barnaamijkani macno weyn buu sameynayaa. Wuxuu macno weyn ku sameynayaa inaynu ogaanay in caruur fara badan oo caruurteenna ka mid ah oo xaq u leh inay waxbartaan in aanay waxbarashadii xaq u helin. Barnaamijkan inuu sii socdo waa soo dhaweyneynaa. Dowladda hoosena doorkeeda ayay qaadanaysaa, gacan kastoo suuragalana way ka geysanaysaa. Waxaa intaa noo dheer, Cabdirashiid wuxuu daba socon doonaa, agaasimaha iyaga arrimaha bulshadu, caruurta iskuullada la geeyo, maadaama iskuullada imika primary-ga ah annaga nalagu soo wareejiyey, in caruurtaasi waxbarashadooda ay dhib la-aan sii wataan oo wax caqabadii aanay ka hor iman. Wuxuu daraasayn doonaa baahidooda iyo kolba waxay u baahan yihiin. Waxaan lala qaban doonaa wax la yaala wixii suuragala. Waxaan ururka dhalinyarada ee Dhab ka codsanayaa, oo khayr badan runtii aan ku ogahay, inay dadaal ka sii wadaan oo sanad walba tiro ka mid ah caruurteena aan iskuullada dhigan ay u saamaxaan inay waxbarashada bilaabaan. Ceeb bay nagu tahay, qarankana ceeb bay ku tahay in ilmo ka mid a carruurta Somaliland aanu aroortii toosin oo aanu waxbarasho tegin. Taasi waa inaan soo afmeernaa, soo afjarnaa. Waxaana iman doonta maalin maalmaha ka mid ah oo la waayaba ilmo iskuul ka maqan, oo aynu adduunka ku nidhaahno caruurtaydu dhammaan 100% waxay aroortii u kalahaan oo ay tagaan waxbarasho. Waxaynu raacin doonaa markaas in ilmaha waxbarashada tegayaana uu tago calooshiisa oo buuxda, Isagoo aan gaajoonahayn oo markaasi awood u leh inuu wax barto. Waalidiinta carruurtan dhalay ee halkan fadhiyana waxaan u sheegayaa, duni aan loo samrin oo aan loo adkaysan guul lagama gaadho. Ubadkiina oo ku tacabtaan waa mustaqbalkiina. Waxaan idinka codsanayaa inaad carruurtaa nagula tacabtaan oo aroortii soo tamantaabisaan oo hubisaan in ilmahaasi waxbarashada uu maanta bilaabayo inuu dhammeeyo, jaamacad kuu galo ama dugsiga xirfadda kuu galo, dabeetana adiga ku anfaco, dalka anfaco, magaaladana anfaco. Intaas markaan kaga imaado barnaamijka, hablaha iyaga khayrka badan ee ururka dhalinyarada Dhab, waxaan idin leeyahay haniya jabina. Waxaad qabateen shaqadii shaqa ugu wanaagsanayd, waxaad dhisaysaan qarankiina. Shaqadana haysaan waa shaqo muhiima, waa shaqo aan Ilaahay idinka baryo in Ilaahay idinka jasaaysiiyo. Waan ogahay duruufaha maraysaan, waayo waxaan ahay maayir soo maray noloshan oo ka soo bilaabay noloshiisa social workernimo. Havoyoco waxaan aasaasay 17 jir anigoo ah, da-dii naasumaan jiray. Waan soo samray, xilli adag baan soo maray, waan lugeeyey, waan gaajooday. Shaqada Hargeysa waxaan qabanayay 92-kii, mararka qaarkood anigoon qadin ama aan quracan. Maa niyad jabin, maa niyad jabin. 30 sano ka bacdi isla magaaladii anigoo 17 jir aan ka dhex bilaabay howlaha mutadawacnimada ayaan maayar ka ahay. Shaqadan waxaan qabanayaa weli anigoo mutadawac ah. Waa ogtihiin inaanan mushahar qaadan. Qiyamka mutadawacnimadu waa wax qaaliya weeye. Qalbiyaduu daweeyaa, dhayaa, wuxuu ka dhigaa qofka qof qiimo leh oo sharaf leh oo iimaan leh. Hantida Hargeysa dhex taallaa nooma muuqato, dhulka qaaliga yaallaa nooma muuqdo. Waxaa noo muuqda qabyada taal baa noo muuqata, qabyada sidii wax looga qaban lahaa baa noo muuqata. Dadaalkeeda aan bixinaynaa. Waxaa inaga go-an magaaladeena inaan dhisano, waxaa naga go-an dadkeenna inaan midayno, waxaa naga go-an carruurteenaasi inay waxbarasho hesho. Oo weliba waxbarashada ay helaysaa waa maxay? Iskuul u qalmo oo qurux badan inay wax ku dhigtaan. Maalin dhow xadhigga waxaynu ka jari doonaa sagaal iskuul oo lagu bedelay iskaashi dhex maray dadka reer Hargeysa, degmada iskuulkaasi ku yaallo, dadkii iskuulkaa dhigan jiray iyo dowladda hoose. Iskuul qurux badan oo ilmaheennu marka uu dhex joogo uu u qalmo inuu dhex joogo. Ubadka inta badan waa aragteen, markay aroortii tagaan balcad qurux badan bay xidhan yihiin, waxayse soo noqdaan iyagoo bus iyo boodh dhex qaaday oo fool xun oo balcadii kasoo iskagowday. Waxaanu ku dadaalaynaa ilmaheennu inuu galo iskuul qurux badan oo uu ka yimaado isagoo qurux badanna uu galo fasalka, isagoo qurux badanna uu ka soo baxo. Caruurteenna way u qalantaa iskuullada iskuul ugu quruxda badan inay wax ku dhigtaan. Waxayse taasi ku imanaysaa dadkan oo dadaala, wadaniyiin noqda, waddankooda iyo magaaladooda jeclaada.